Ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah SSC Khaatumo oo gaaray furmaha dagaalka ee duleedka Oog. Somaliland oo dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo culus caawa. Labada dhinac oo wada abaabul xooggan iyo ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey. Laamaha amniga Muqdisho oo qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ka yimid furmaha dagaalka. Puntland oo xog cusub ka bixisay kiiska dhakhtarkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo safiirka Talyaaniga ku wareejiyey dhul buuq badan dhaliyey. Ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Murursade oo laga daabulaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal oo ay qayb ka yihiin hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale ciidamo fara badan iyo saraakiil ka mid ah SSC Khaatumo inay gaareen furimaha dagaalka aagaga kala duwan ee duleedka Oog iyo Guumeys. Waxaana halkaasi wararku ay sheegayaan in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo culus caawa halkaasi ka wado, waxaana heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray. Ciidamada faraha badan ee SSC Khaatumo ayaana kasoo kala ruqaansaday deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in saraakiil ka mid ah SSC Khaatumo ay heegan geliyeen ciidamadii ugu badnaa kadib markii ay heleen xogta in Somaliland ay saacadaha soo aadan diyaarisay duulaankii ugu cuslaa ee ku aadan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Wararka ka imaanaya caawa halkaasi ayaa ku soo waramaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo ay caawa dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda halkaasi ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo ah kii ugu xooganaa ee maalmahanba halkaasi lagu abaabulayay ciidamo fara badan ayaa ka socda deegaano ka mid ah gobolka Sool, waxaana labada dhanba ay saacadihii lasoo dhaafay hanjabaadyo iyo digniino hawada isku marinayeen. Dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa halkaasi geeyey ciidamadan faraha badan, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya abaabulka dagaal iyo duulaanka ay Somaliland ku dhawaaqday inay halkaasi kusoo qaadayso. In halkaasi ay isaga barakaceen dadkii deganaa deegaano ka mid ah Guumeys iyo Oog intaa u dhexaysa, waxaana ay ka baqayaan in mar kale lagu dul dagaalamo dadka deegaanka ee halkaasi degan. Labada dhanba waxay halkaasi kusoo daadgureynayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo xilligan ku sugan furmaha dagaalka, sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyey ee caawa halkaasi laga helayo. Somaliland ayaa damacsan in duulaan culus ay mar kale kusoo qaado goobihii laga qabsaday 25-kii bishii hore. Somaliland ayaana qorshaha dagaalka waxay ku abaabuleysay Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool, iyadoo doonaysa in mar kale ay duulaanka culus halkaasi kusoo qaado. Dhanka SSC Khaatumo waxa ay wadaan abaabulkii ugu xooganaa, iyadoo halkaasi ay gaareen saraakiil aana ku sugnayn furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii laga saaray aagga Gooja Cadde. Waxaana saraakiishaasi caawa ay ku hoyanayaan furmaha dagaalka oo xilli walbaahi laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal xoogan oo dhex mara ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa lagu jebiyey dagaal xoogan oo dabayaaqadii bishii Agoosto ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascanood, kaasi oo looga qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, halkaasi oo muddo bilooyin ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo halkaasi dagaalo iyo duqeynba ka fulinaya bilihii ay halkaasi ku sugnaayeen. Si kastaba, waxaa durbaysi soo taraya walaaca laga muujinayo in dagaal mar kale uu halkaasi ku dhex maro ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo xilligan halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabul dagaal. Wixii xog ee ku soo kordha, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino.
Dhanka kaleetana, ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Mursade ayaa lagu daabulayaa furmaha hore ee dagaalka gobolada dhexe ee dalka, halkaasi uu ka soconayo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho laga daabulay ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Mursade, gaar ahaan jufooyinka sida gaarka ah u dega degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan xooggan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho iyada oo lagu kala daabulayo magaalooyinka kale ah Guriceel iyo sidoo kaleeto Maxaas, oo ay ka baxayaan ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beeshan, kuwaasi oo u ruqaansaday xoreynta degmooyinka kale ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri maalmaha soo aadan. Waxaana ciidankan ay ku biiriyaan ciidamo kale oo horey ugu sugnaa degmooyinkaasi, loona diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgallada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Galguduud. Xildhibaan Xuseen Qaasim Iidow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ciidankan ka ambabaxay magaalada Muqdisho hogaaminaya, waxaana ciidankan ee garoonka kasii sagootiyey Senatar Dhegdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada dadka deegaanka ee kasoo jeeda beesha Mursade ayaa ku kala sugan degmooyinka Maxaas iyo Guriceel, waxayna ciidanka dowladda ku wehelinayaan howlgallada lagu xoreynaya degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga oo si gaara u degta beesha Mursade oo ka mid ah beelaha sida weyn u dega gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, maamulka Puntland ayaa xog cusub ka soo saaray kiiskii dhakhtarkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu maraya kiiska dilkii dhakhtarka caanka ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faysal Jife Jabsade ayaa waxa uu shaaciyey in la aqoonsaday ninkii dilka geystay, islamarkaana ay ku raad joogaan kadib markii uu magaalada ka baxsaday markii uu falkan geystay. Waa lagu daba jiraa dadkii ka dambeeyey dilka, waan soo qaban doonaa meel kasta oo uu galo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu xusay in aanooyin qabiil oo loo dilay dhakhtarkan uu mushkilad weyn ku noqdeen nabadgelyada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in go-aankii ay gaareen isimada dhaqanka ee gobolka Mudug lagu xukumi doono qofkii qof dila, kaasi oo lagu fulin doono marka lasoo qabto dembiilaha baxsadka ah ee laamaha ammaanka ku daba jiraan. Dilka dhakhtarkan oo lagu magacaabi jiray Doctor Zakariya Cabdi Jaamac ayaa waxaa ka dhashay xiisad kacsanaan ah, taasi oo keentay in dadka ay aad u qaataan hubka fudud, halka dadka qaarkoodna ay magaalada ka baxeen, kuwaasi oo cabsi ka muujinaya in loo beegsado aanooyin qabiil owgooda. Gaalkacyo oo koonfur iyo waqooyi ay ka arriminayaan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa in muddaaba ka dhacayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee ka dhaca halkaasi, oo ugu dambeyn uu u geeriyooday, Allah u naxariistay, dhakhtarkii caanka ahaa ee Doctor Zakariye. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo kasoo cararay furmaha dagaalka, kuwaasi oo doonayay inay falal amni darra ah ka geystaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa tilmaamtay in degmada Warta Nabadda ay ka bilaabeen howlgallo roondo ah oo ay ku marayaan xaafadaha degmada, waxaana sheegtay inay howlgalladaasi kusoo qabqabteen xubno ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysiya u soo galay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay sheegtay inay sidoo kale ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laamaha amniga xog ku heleen inay soo galeen magaalada, iyada oo shacabka ugu baaqday inay la shaqeeyaan laamaha amniga Muqdisho. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Mr Alberto Vecchi. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dhinac, dardargelinta mashaariicda ay dowladda Talyaanigu uga qayb qaadanayso horumarinta caasimadda, Gaar ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo safiirka Talyaaniga Mr Alberto Vecchi ayaa intaasi kadib kormeer socda ku tegay dhismaha xarunta Casa Italia ee degmada Xamarweyne, oo dhowaan ay soo codsatay safaaradda dowladda Talyaaniga oo milkiyan dhulkaasi iyadu iska leh. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Mr Alberto Vecchi ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyey sida ay uga jawaabeen codsigii ahaa in loo baneeyo dhismaha Casa Italia ee degmada Xamarweyne. Safiirka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, uga mahad celiyey soo celinta dhismaha Casa Italia, wuxuuna sheegay in tani ay ka turjumaysa sare u qaadidda xiriirkooda qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal.